Xukuumadda lasoo dhisay waxay ay ka turjumaysaa baahida hadba dadku ay qabaan. Waxaan anugu arkaa ilaa afar baahiyood waaweyn ba hadda jira horta oo u baahan in lagu saleeyo.
Waxaad moodaa averageka ama isku celcelis tayadu aad bay u liidataa hay-adahaas dowladda. Xuquuqda ay helaan oo yacni loogu talagalay oo aysan helin waxay qayb ka sii qaadatay tayadu inay haddana dhulka sii gasho, ay sii gasho.
Weyn reer Puntland an waxaan odhan lahaa in la aqbalo in la yareeyo wasaaradaha dowladdana la beeqaamiyo kharashkeeda. Waxayna tusaale u tahay haddii aan soo sida hadda 21 wasaaradood ama 20 wasaaradood ay ku baxdo kharash intaan la oo badan oysan qaarkood helaynba, soo kama ficina 10 wuxuudana helaysa shaqo adeeg fiican ummadda u qabanaysa.
Saas oo ay tahay, waxaa jira qabaa'ilo Puntland dega oo sheegay inaysan matalaad ku lahayn hay-adaha dowladda oo xukuumaddu ay ka mid tahay, oo weli aan helin matalaad dabcan muuqata. Dadkaasi sidee bay tahay madaxweynuhu anoo ayaga laftooda arrintooda uu ku wajaho?
Anigu waxaan arkaa dareenkaas waa dareen u baahan tixgelintiisa. Dadka qurba joogta ah way qaadan karaan door, dowladdana waa ku yeelan karaan, laakiin waa inaysan ayagu aysan.
Marka wax weyn kuma mashquulayo ama damqasho dareen badan uma hayo. Wixii technical ah, agaasimayaasha, consultant, la taliyayaasha, waxyaabaha in loo dhiibo, laakiin wuxuu leeyahay wasiire iyo madaxweyne hanoo dhiibanina.